Ciidamadii dowladda ee ku sugnaa Raaskamboni oo isku dhiibay Kenya, xuduudka Kenya iyo Soomaaliya oo ciidamadii ay ka gudbeen. War la yaab leh oo kasoo baxay dhanka Kenya, xogihii ugu dambeeyey, ciidanka Jubbaland oo si toosa ula wareegay guud ahaan magaalo xeebeedka Raaskamboni. Wararka ka imaanaya dhaawacyadii iyo dhimashadii halkaasi ka dhacday iyo xogaha sheegaya in saraakiil muhiima ay waxyeelo halkaasi ku gaartay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aan ku horeyno dagaal qaraar oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacay magaalo xeebeedka Raaskamboni ayaa ugu dambeyn sababay in ciidamadii dowladda ee labadii toddobaad ee lasoo dhaafay lagu daabulayay magaalada Raaskamboni ay ka saaraan ciidamadii Jubbaland ee duulaanka saaka qaaday. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in tiro dhowr jeer ah dagaal laisku soo laalaabtay oo ka dhacay magaalo xeebeedka Raaskamboni in ugu dambeyn ciidamada dowladda looga libin helay oo laga saaray goobtaasi, waxaana isgaarsiinta oo aada u liidata awgeed aan xogo badan laga helinin gelinkii dambe ee maanta deegaankaasi. Goordhow ayay soo baxday xogta sheegaysa in ciidamadii dowladda laga saara halkaasi, warkaasi oo lama filaan ku noqday cid walba oo la socotay xaalka Raaskamboni, ciidankii maalmihii lasoo dhaafa lagu daabulayay iyo sidoo kale diyaaradihii dagaal ee goordhow ee maanta ah halkaasi gaaray. Xogaha ayaa waxay sheegayaan in ciidankii ugu badnaa iyo hubkii ugu cuslaa ee dhowr maalin ka hor Muqdisho laga qaaday la geeyey Raaskamboni ay gacanta u galeen dhammaantoodba ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Muuqaalkan idin muuqda waa ciidanka oo gudaha u galaya dhowr jiha ka weeraray magaalada Raaskamboni. Muuqaalka waa goordhow, hadda waa xilli habeena, waxay ku sugan yihiin iyaga oo cadibilayaashan aada u jeedaan gudaha ay u galeen Raaskamboni. Gaari kasta waxaa saaran keliya darawalka ama wadaha gaariga iyo sidoo kale gaandhariga haya dhashiikaha ama qoriga saaran gaariga. Dhowr jiho ayay kasoo galeen magaalada, waxaana ama kaag iyo sidoo kale layaab ay ku noqotay ciidamadii jooga halkaasi. Saacado ka hor xogihii aan idiin tabinaynay ee wararka Raaskamboni la xiriira ayaa ahaa kuwo inta badan u muuqanayay in sheegasho uun ay joogto, balse hadda waxay xaal ku gaartay ugu dambeyn in libin guuleed dhanka Jubbaland ay sheegteen, walow warkan uusan ahayn mid lagu farxo oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay halkaasi ku dhammaadeen iyaga oo dhaawacyo iyo dhimasho ay kusoo gaartay. Tirada dhimashada ee la xaqiijiyay ayaa ka badan 20 xubnood, waxaana dhinaca kale ilaa iyo 55 askari oo dhaawaca lasoo wariyey in goordhow loo qaaday magaalada Kismaayo, halkaasina doomo ay ugu qaadeen. Doomaha ayaa ka baxay magaalo xebeedka Raaskamboni, waana kuwii keenay ciidamada dhanka badda kasoo weeraray ciidankii halkaas ku sugnaa. Warka kale ee la yaab kale ayaa ah in dowladda Kenya ay bartooda X ee hore loogu yaqaanay Twitter-ka ay ku baahiyeen in ay ciidamada la dagaalanka argagixisada ee ku sugan xeebta ama dhanka Raaskamboni in ay isku dhiibeen ciidamo badan oo ka tirsan kuwii dowladda. Sawiradan idin muuqda waa ciidankii dowladda ee ku sugnaa Raaskamboni, gacmaha madaxa saaranaya, qoryihii laga dhigay, sida aad ka arkaysaan sawiradan, oo iska dhiibaya xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Bartan xuduudda ah ee laga ilaaliyo Kenya waxaa la yidhaahdaa Ishikani, waxaana halkan iska dhiibay ciidankii dowladda, iyaga oo dowladda Kenya dhankeedu ay sheegeen in ay magangelyo siireen saraakiishii iyo taliyaashii ciidamada ee ku sugnaa Raaskamboni ee isugu jiray Gorgor, Danab, Haramcad iyo ciidamada kale Ilaalo Qaran. Waxaa ku jiray sidoo kale nabad sugid iyo ciidamo kale oo aada u tiro badan, waxayna iska dhiibeen dhanka dowladda Kenya. Wararka ugu dambeeya ee caawa ayaana sheegaya in Raaskamboni xaalkeedu hadda uu yahay mid aan cago badan ku taagnayn marka la eego oo dagaalka uu gaaray xilli habeena, ciidamada Jubbaland ay habeennimo la wareegeen deegaankaasi. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay xiisadda ka taagan Raaskamboni waxay ahayd mid aada u kacsan, balse waxaa la yaab iyo ama kaag ku noqday dhammaan dadkii la socday xogtan in Raaskamboni habeennimo ay ka baxaan wixii ciidana ee lagu daabulayay ee la geeyay halkaasi. Ciidamadii dowladda ayaa isaga baxay deegaankaasi Kadib markii ilaa iyo afar jiho laga weeraray oo ciidamo aada u xoogan oo ah kuwa Daraawiishta Jubbaland ay weerareen dhanka badda, deegaanka Buurgaabo iyo sidoo kale laba jiho kale ayaa lasoo wariyey in laga weeraray ciidankii dowladda ee ku sugnaa halkaasi, oo keliya loo furay hal wado oo ah inay u baxsadaan dhanka xuduud beenaadka Kenya iyo Soomaaliya. Muuqaalada ka imaanaya Raskamboni waa kuwo kale, iyaga oo saacadihii lasoo dhaafay wararka la helayay ay ahaayeen kuwo issoo tarayay. Axmed Madoobe ayaana libin Guuleed ka helay dagaalkii ka dhacay Raskamboni, iyada oo ciidankii ugu badnaa ee dhaawacyada ay ku gaareen halkaasi ay la geeyey ama loo qaaday dhanka magaalada Kismaayo oo ay kusoo bandhigayaan maamul goboleedka Jubbaland, waana ciidamadii federaalka ee Muqdisho laga qaaday. Ciidamo isugu jira Birjeex, Abris iyo sidoo kale ciidamada kale ee guutooyinka kale ee Daraawiishta Jubbaland ayaa ku sugan caawa si guud Raskamboni oo dhan. Iyaga ayaa la wareegay garoonkii diyaaradaha, xeebtii dhankeeda, magaaladii oo dhan iyo dhan walba oo ay ku sugnaayeen. Gelinkii dambe ee maanta ama gabaldhicii markii lasoo dhaafsiiyey ciidanka dowladda deegaanka Odow oo ah meel buuro ah oo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda oo difaacii uga adkaay uga jireen, markii galabta lasoo dhaafiyey waxa uu ahaa weerarka mid dhowr jiha ka yimid, ugu dambeynna sababay in ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay gudaha u galaan Raskamboni. Muuqaalada ka imaanaya ayaana hadda kuwo issoo taraya oo saacadba saacadda ka dambeysa ay markaasi yihiin kuwo laga helayo muuqaalo hor leh. Hubkii yaalay magaalada Raskamboni ee diyaaradaha dagaalka iyo markabkii ugu dambeeyey ee maanta la sheegay in halkaasi uu gaaray ay geeyeen waxay gacanta u galeen ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Jubbaland ayaa la wareegtay hub iyo gaadiid dagaal oo looga cararay magaalada Raskamboni, waana hubkii maalmihii lasoo dhaafo oo dhan halkaasi lagu daabulayay. Ciidamadii Daraawiishta Jubbaland ee safka dowladda ku biiray iyo ciidankii dowladda ee halkaasi joogay ayaana waxa ay iska dhiibeen dhanka xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya, iyaga oo Kenya ay sheegeen in ay magangelyo siiyeen. Waxaana badqabka ciidamada in halkaasi hadda caawa ay ku sugan yihiin. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya ee arrinta la xiriirta, balse waxaa warkan wararka xiga ay noqon doonaan in lasoo bandhigo ciidanka dhimashada iyo dhaawaca ku gaaray dagaalkii ka dhacay Raskamboni ee looga qabsaday magaaladaasi ciidanka dowladda oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafo halkaasi lagu daabulayay. Wararka ayaana waxa ay sheegayaan sidoo kale inay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay wadaan, ayna sidoo kale isku fidiyeen magaaladaasi oo inta badan ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay guud ahaan magaaladaasi qeybaheeda kala duwan isugu fidiyeen. Waxay qabsadeen gaadiidkii dagaalka iyo agabkii kale ee yaalay magaalada Raskamboni. Xog walba oo kusoo kororta warkana xogaheena iyo wararkeena dambe ama barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.